Waxaan doonayaa Saylac iyo xaggan galbeedka. Horta waxaan doonayaa beesha Samaroon ee Gadabuursweyne inaad arrin bedeshaan oo kolka aad beesha dhexe la hadlaysaan, nimayow dad nala jooga maydin. Dee 33 sanoodba dadab un bay tiri. Waxaad moodaysaan dad inaanu idinku qasabnay oo dala idinku qasbay. Waa kiini dal, idinkumaanaan qasbin. Sidii aad garateen waxba kamaanaan bedelin, waxbaynu isweydiino shiro. Sida aad garateen halkaa dhigteen bay naga taallaa. Saamiga iyo waxaa la kala badsanaya taana waa laga wada hadli karaa, laakiin halkay markaa noqoto gobonimo halkaan naga dhigtay ayay naga taallaa, halkii umanaan dhaafin. Mar walbana waxaad iska dhigaysaan inaad nala joogtaan. Dee idinlama joognay, idinalama joogtaan. Annaga haddii laga tego waa Gadabuurs, annagaa idinla joognay. Dalka waanu idinkaga baxnay, waanu idinku soo galnay, annagaa idinla joognay. Marka joogis noqoto idinkaan idinla joognay. Marka ereyga waxaan doonaya wax ka bedeshaan. Markaad goor walba hadlaysaan leediin beesha dhexe la hadlaysaan, waanu idinka tegi dalka leediin, ha odhanna waanu idinka tegi. Waxaad ku bedeshaan haddaad beesha dhexe waa Isaaq haddaad sidaa yeeli weydaan, dee waanu isdilna dha, waanu idinka tegi unaa la soo taagnaanina, ila nalama joogtaana meeshaa leedihiin. Taa ku bedela. Midda labaad, marka halkan afarta dhanba laga leeyahay maanta Etoobiya la doonayo, deetana Etoobiya la gacan togaaleynayo, la Addis la gacan togaaleynayo, beesha dhexe haddaan nahay daa abaal bay annaga nagu leedahay, Etoobiya nagu leedahay. Abaalkii aan nagu lahayd weli maanaan gudin. Idinkaa maraka ahoo maatidayada iyo carruurtayada iyo maxastayadu Etoobiya ku baxda, calanka Etoobiya ku baxday ka buluugga ah ee nagu welcinaysaana waa kii carruurtayda maatida lagu xasuuqayey wey kay ku baxeen waa calanka Etoobiya. Marka abaalkaasay nagu lahayd, iyadoo abaalkaa naguna naan gudin ayaanu isgaabinayna aynu kasii jeednaayo. Idinkoo aan waxba aana idii gelin ayaa dabada ulaysanta tana dabada ula soo smeeraysanaysa. Marka arrintaana ka joogsada taa annagoo nagu leeda abaalkaa nagu leeda kasii jeedna. Dee nagamada xigtaan Etoobiya gala dagaalka xaggan ka tagayo, Adiis buu jooga, xaggan Ugaas ba ka tagayo, halkaasuu jooga. Waa tegi karnaa haddaanu tagna annagaa la dhiil karay. Waxaanu tari karna Etoobiya ma tari kartaan, waxaanu haynana cid haysaa ma jiro. Marka intaanu la dhiil karna annakana farta ku fiiqno goorta laga jebin doonaa, laakiin waanaan rabin, waanu asalnimo soconana ka daaya baanu dileen dhoqorta iyo nacaybsha iyo deetana iyo indhaha iyo deetana idinkeedo xidhiyaanu idigelin un ood idi jiirsiinin ka daaye goodho lagu geli maayo. Midda labaad, ka soo qaad haddii maanta Etoobiya dabadaa lagu wadahay, maanta Etoobiya tabada annaga Ciise waanu ka dagaalami. Marka ceen kala leediin markaanu ka dagaalanayna laga xoog roonaado, dee waxa weeyaan dhankan anu baydho nugu ka baydha halkay doonaysa. Markaanu uga baydha buurta intaad ka soo darataan Gadabuursi baan nahay, haddaba heshiis nala kala mayd odhan. Miyaan afka candhuuf idinka tufeen? Ila xoog baad ku qabsatay meesha, annaga bar miyaan odhanin? Miyaa lagula xisaabtay? Ma heshiis baa lagula geli? Soo ta xoog ku qabsatay, soo ta nala dagaalantay, soo ta naga xoog roonatay, soo ta qaatay. Waa maxay heshiiskaad ka doonaysaa? Buurta ka soo dhadhacdo haddaba waa kan, haddaba annaga heshiis nala gal oo maxaad haydo Gadabuurs muxuu ahaa? Soo tan xoogga lagu qabsay meesha. Waar ka daaya iyo idila hawl yaraan arrimaha barkood iyo idila hawl yaraan gunnimo iyo deetana casilaad haddoona aanu Ilaahay casilin haddoonana adeer waa la isku ciqaabaa. Waxa Ilaahay baad ku cadaabi idinkoo deetana dalka haysto tan meesha haysto xumaa iyo deetana cillad iyo caqab yaan baa laynu sukayn gelin. Isma nabcin laydima nabca, idinkuna ogti. Marka waa wada dhalanay, meeshan waanu wada leenahay, aanu si qurux badan u wada noolaano, idinku hogaamiye dad bad iyo beri waynoo buuxa. Midda labaadna waxaan doonayaa marka Abiy Axmed dee imka hadduu soo hadlo idhaa Abiy Axmed baa idin yidhi deetana caasimadii ka rar Hargeyso geedayba u rara, dee isagu doorashada nooma leh. Waxaanu sameynay, waxaanu ka samaynay dee dekad baynu samayno, waxa weyn waa Berbera ayaynu deetana maalgashi u samaynayo, waddada koordhor ayaynu u samaynay, Etoobiya u samaysanay. Dee horta tan ha ka shaqaysiiyo. Markay tani jaam noqoto ee deetana lagu kala bixi waayo, uu Afrikada kale inooga uu isagu alaabteena dilo isu sii dhaafiyo ee ka shaqayn, dee innagaa ku qasban markaanu Saylac samaysano. Laakiin tanu samaysanay waa shaqayn aan shaqaynin. Si haddana maxaa ka gala isaga haddana Saylac sameeyo maal gashado. Midda labaad, ragga ku dhereerinaya eelada tanba bow gasho warda heedhe, dee DP walma hadda naagamay keenin, dameerana meesha may keeno, bariis kuma gurato. Xafiisayaa rag bay keentay, rag aqoon leh. Xafiis baa meesha u yaalan, inagu iyada ku shaqaysta kaga shaqaystaa meesha. Laakiin Etoobiya waa ka xag jirtaa tii lala gelayay ma hadda maalgashiga milyan iyo 220 milyan waxa usoo shaqa tegi. Deetana Saylac markaad keento ee deetana ha maal gashato, 20-ka milyan baa iman. Xaggee joogtaa? Maxaad ahaan markaad bil deetana wixii lagugula heshiiye lagaa guro, tadama afka candhuf lagaaga tufi. 50 milyan baa usoo shaqa tegi. Hargeysa maanta ciirciiraysa, Boorama ciirciiraysa, waad aragtay, dekada uma hayno. Waa bal taasoo la yidhahda Saylac baa deetana oo deetana maalgasho xaggaasi Etoobiya ka sheekeeya, xaggee lanagu arkaya? War arrinta cagaas ayaan la xadxadhi. Midda labaadna, niman baan arkay Farmaajo ka soo jeeda oo miidiyihii Farmaajo ah. Farmaajo Abiy Axmed wuxuu cidhata ugu hayaa afartii dekadood deetana la ruujiyey weeyaan ayuu deetana Saylac kowda. 3 sanood ka hor baan hadlayo, waanaga ididha maraakiib siiye Faransiisku baa Saylac agteeda taagan. Yeelkadeeda berigiina dagaalkii baa deetana dabada qabsaday, deetana Eritrea markii kaa deetana Tigreega ay la galaan qabsanay, Farmaajo dabadood jabay oo meesha ka baxay. Tiibuu deetana ka tegi lahayo, weli Farmaajo dabada ka wada, dee Saylacdii ka qaatay. Bal inamada miidiyaha ku jira inta 40-ka saacadood Saylac baa la doonaya doonaya farta ku soo fiqay ciilka iyo carada ee gacanta inta soo qabtaan deetana Abiy Axmed keeni kari lahaa.
Bal isagoo Abiy Axmed deetana Eritrea la heshiiyayo, la baayactamayo, waxba aanay isla diidanayn, oo deetana hawadii iyo deetana qaata, oo deetana qaato hawadiina, deetana wax idinka siiyo, oo deetana laydhkii iyo aan wax idinka siiyo, oo 30% qaata wili inla dekada siiya, oo siyaasna waxba isla diidan, isla 50% keen, oo is ogol yihiin bay weli waxay taagnaayeen. May odhanin warda halkii waxaa loo bactamay Saylac maana xaggaasu isugu shubtay. Weli waxay taagnaayeen Saylac buu doonaya oo farta kusoo fiiqaya. Weli Saylac buu doonaya admaya, isagoo baayactamaya oona oranayso kala baayactamaya Eritrea, isagoo kala baayactamaya is ogol yihiin. Isagoo maanta intuu ka jeestay ciidankiisii, intuu gura Eritrea geeyey 100 kaare iyo 100,000 oo ciidana geeyey, oo deetana laba gobol oo gudaha la haysto, ayaa deetana waxay ku leeyihiin dagaalkaa maanta Abiy Axmed uu ku jabaya. Marka uu ku jabana wuu ku jabaya, laga xoog roonaanaya, iyaga inuu jabaya, halkaas Etoobiya ku burburaysa. Haddana iyadoo caynkaasuu ka kala odhanaya oo waaya markay burburtay deetana Etoobiya ay burburto in Saylacdiina, haddana wuxuu kuri Saylac waa budayo oo wuu soo noqonaya. War maxaa u soo noqon? Soodiga wuu jabay, soodiga yidhi Etoobiya waxa ka xoog roonata, wuu jabay, xaguu ku soo noqonaya? Miyaana taasi aan ahayn deetana aanay cadaawad ahayn? Miyaan ahayn deetana Saylacna inaa idinku bixisaan? Miydaan doonan weydaan karaynin? Miydaan doonan inaa Cebiyaha qoorta soo qabtaan intaana warkiin ahayn? Tanaa ka hawlya, tanaa ka hawlya, tanaa ka hawlya, maan warkiin ahayn? Idinkoo Laascaanood ciidankiinu ka dagaalamayo, Ogaadeen ka dagaalamayo, haddana Saylac baanu ka naxayna, miyana xaaraan ahayn iyo munaafaqad? Niyow halkaasina taasina waxaa leeyahay dadkayga, Abiy Axmed markuu kelmad yidhaahdo nimankaa deetana 4 ka socda Saylac baa deetana Saylac daatahaya, nimanka ayaa raadkooda la dabageli. Nimankaas waxa weeye waa cag waxaas ka shaqeynaya, waa CBB da, waa tii Farmaajo. Wax ogaan baa farta loogu soo fiiqaya, media in Saylac lagu bixiyo la doonaya. Abiy Axmed wuxuu laba dekadood ayaan lahaan jira, labadii baan doonaya. Labadiiba haddana muhmalgeliyeenoo iyagoo garanaya inay kuwa Eritrea yihiin oo Casab iyo Asmara ay yihiin ayay muhmalgeliyeen. Waxay dhahaan laba dekadood un buu muu magacaabino, kolley Saylac baa ku jirta. Waa nimanka halkaa weli fadhiya, waa labadu lahaan jiray, waa labadaa Eritrea. Xabaddu hadduu Eritrea ka dhacdana kala hari maayo, dekadii buu doonayaa. Markay isku dhiibbaxana caalamku xabadda joojin yaraan. Abiy Axmed wuxuu taagay ama Etoobiya waxay taagantay xabaddaa ma joojin ilaa iyo dekadaanu helo ayna ka xidhanta. Dee dalku markuu go'ayana kumay jirin heshiiska in deetana dekadda Eritrea inay goosato, kumay jirin. Sanad markii deetana uu socotay xuduudii xidhanta, Itoobiyana markaasaa way ku dagaalami lahayd, ana waanu ka noqonay oran lahayd, aanu ka noqonay oran lahayd. Deetana fasxad iyo gooniisutaaggii ayay deetana Jabuutiba la dhili karaysa. Markaa maanta dhulkiisii buu doonaya, xabaddu haddaa halkaa ka dhacdo kama soo noqonayo, kalamana harayo. Isagoo dalka intaa lagala dagaal galayna dee waxa weeyaan dalkale haddana dagaal ka ridi maayo. Isagoo laba gobol deetana dhulkiisii lagu jiro, ciidankii lasoo dhoobo, weliba aan looga baryaro juwana laga soo jiro, annagaa la taagan yahayna, dal kale haddana u dagaal tegi maayo. Marka nimanka caynkaas waxaan leeyahay, waxaad ka sheekaysaan maanta Jigjiga waa laydinka raya, afkuna wuu idinka weynaaday, Qabridahar baa la iskeenayaa iyo waxaa la iskeenayaa Goday, ma qabanaysaan. Wixii halkan Jigjiga yaal ma yaallo, ma yaallo. Horena ninkii idinla hadlayay baan ahaa ee daatana markuu maqale dagaal ka socday idinlahaa xaggaha eegina, halkaasoo ka eega, war nimankan Oromada aysa soo rogaya, war jabhadaha raamaha dib bay noo soo gelayaan, ninkii idinlahaa baan ahaa. Intaasoo dhan idina waa garanaysa, waan intaasoo dhan oran jir. Dhalaartii u dambeysay haddana waxaan idin arkay idinkoo deetana halkan uu idin yidhi taalla dhisa, weliba gacantiina ku dhiso, sanadka mar xus. Abiy Axmed baa idinku soo yidhi. Idinkoo waxaan arkay dadkii mudaharaadana oo inaad diidaan doonaya ka gilgilanaya. Waxaan idin waryaareen, waar magiciin baa iyo dhulkaaba laydinka qaadaya, idina taalaad leediin, waan diidayna. Deetana laydin yidhi gureyska ka dhisa, dee taalaan diidayna ka mudaharaad, waa dhulkaa laydinka qaadaya. Waan idin taalada haddii laydin yidhi, haddii laydinku daynayo 20 dhisa baan idinku idho, weliba sanadkiiba annagaa idinla xusi doona. Haddii laydinku daynayo waan arkayay inaanay waxaan iscunayn oo lagu socdo deegaanka. Markaa maanta taana ina Cagjara in dhul lagu qaadanayo oo munaafaqadu ka shaqaynayo oo deetana dadka cabsan warro makicin Saylac halka ka dhow yahayo, Laascaano dalinyaro in qulqareerkan ka shaqaynayo oo dhul fara badan laga saxeexayo madaxweynihii iyo federaalka ka madaxweynihii dowlad deegaanka in laga intaasoo inta loo haystaba in intaas weji kale iyo sharaf aan laga doonina. Waan ii muuqata, horena waan idinku sheego macna sidii foosha xumayd looma baarin. Waad adarkaysiin berigii deetana in ciidamada federaalku markii meesha lasoo galay, biliiska federaalka waa tii gurigiisa loogu yimi, boodhigaadhadii ilaaladiisa waa tii la tuqaantuqiyey, waa tii furaha laga qaatay, xafiiskiisa la furtay, waa tii wax la yaalo wixii ku jira macluumaad la qaaday, wixii iyo musuqmaasuqii wixii waa la hayaa. Laakiin weji lagama doonayo. Ujeedka meesha lagu leeyahay baa ah dowlad deegaanka ayaa deetana in lagu gacangeliyo la doonayo, wixii wana looga baahdaba isagaa saxeexaya. Dowlad ma laga saxeexa, ma laga raraa deetana, ma laga dhigaa Goday magaalo madaxda? Haa, dee isagaa saxeexaya. In ma lagu daraa ilaa Gaasha ama deetana halkaa ma la raaciyaa Herar? Isagaa saxeexaya. Inta loo haystaa waa intaa, laakiin arrin kale meesha male iyo munaafaqadan kale tana idii socon mayso. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay markaa nimankaa ka warramaya caynkaa yaan lagu celcelin. Abiy Axmed waxa la yidhi xukuumadda iyana deetana dee waxbaa udhexeeya. Marka xukuumadda lafteeda markii horeba inuu Abiy Axmed naga hoos baxa ma ahayd.
Halkan gala dagaalkaa ka togaa diis buu tegey. Ina Cagjar baa halkan jooga. Ina Cagjar musuq maasuq Etoobiya unbuu ku hayaa. Wax yeella mooye wax taruma laha. Wax uu ka cuno mooye waxba uma soo saaro. Wax deetana maanta uu taraa ma jiro. Innaga oo deetana dekada iyo badda intaa leeg haysana oo dekadiiyo Berbera dhuqta inuu ninkaasoon lowsna aan beeraynin uu inagaga xoog Etoobiya uu inoo dhexeeya, uu inoo dhexeeya. Dee qalad baa inaynu ka tallaabsanay halkan Adiis inoo ka hadalno oo deetana laa kaga soo dareerinaya, waayo innagaa dhuunta Etoobiya. Sidee deetana ninka halkan fadhiya inoogaga baawar bataa in laga tallaabsaday hooyo Adiis aynu ka hadalno oo gala dagaalka laga soo saaro oo laga soo saaro in Cagjar xagga aynu kala hadalno. Muxuu yahay deetana ka in Cagjar saynu daba muxuu ka yahay Etoobiya? Muxuu geliyaa? Tanaynu ku jookayna dekadaasoo ayaynu ku jookaynana iyo baddaa noocay doontaba haatee. Markaa ninka deetana intaasoo dhan hayno waxaynu haynooma hayaan inaan waxay nimankaa iska hagaajino. Ma garanaysa halkaa aynu isaga dhowaano Etoobiya intaynu iminka u jiray inaynu isaga dhowaano qurux badan. Mid kalaan ku darayna Maraykanka halka laynagu ataagay maanta dagaalka laynagu soo qaaday waa Maraykanka. Ilhaam iyo deetana waa ogeydano ilaa halka kabadhigu ka yimi waa Maraykan. Maraykankuna sidaynu doonayna ugama karin, Qaramada Midoobeyna isaga hoos yimaadaan macna xaggiina sidaynu doonayna ugama soo bixin. Ma garanaysaa deetana si muuqda ugama hadal Laascanood. Ma garanaysaa dee Qaramada Midoobay deetana iskuma gudbin. Ma garanaysaa ma odhanin dadkaasi xaq u leeyihin dhulkooda inay difaacaan. Wixaynu ka eegaynay namuu tarin oo si muuqata. Marka waxaad moodaa inuu dib u joogsaday oo uu eegayo burburka meesha ka soo socday waxay ku dambayso inuu halkaa ka yar dhul sugayd moodo dib isu taagay. Madaxweyne Muuse Bixina dharaartii dhoweyd wuu cadho hadlay. Falastiin iyo dhaartii uu ka hadlayay Yuhuudda wuu cadho hadlay. Iyaguna way dareemayaan reer Maraykanna inuu cadho hadlay oo intaas ay goontu cadho hadlay way dareemayaan. Laakiin kii waxay isweydiin waa ninka uu inaga diga rogtay, xaguu talo u diga rogtay bay isweydiinayaan. Marka waa qasab madaxweyne halkaasaad kaga haynaysa. Waxaynu ka doonaynay waa inaynu ka helnaa si muuqda, waa inuu uga dagaal galaa, waa si muuqda uga dagaal galaa, waa inuu saldhigga halkan uu ka doonaya Saylac, saldhigga waa inuu ka hela Saylac, waa in laga siiya. Soo isagu muu samaysanayn halkan lacagiye ka gelina halkaa geliyo dee uu gelinayo. Waxaana deetana isagaynu dhibana oo ahno ataagan iyo dhibaatadan iyo hadimadan isaga inagaga timid. Dee waa inuu deetana meeshii ama baneeya ama uu ka muuqda oonu weliba ina khiyaamay inuu si xuna maafi ah inoola dhaqmi doonaya. Waxba inoomay hadhin, dhaqaale inama taro, dhaqaale burbur bay nagu yimid, dagaalkii waa lagu qaaday, dalkii waxa weyn u yimid, waxay ka dhacay saaxabadii daaradii meel waxba kama qaban. Imaaraadkii da'ayeyna dee isagay uga tegeen meesha. Markaa laba arrimood markaas maaso ama dib ha u baxo hayna sugo inta xalo xaggan doona loo kiciya, ama si muuqda deetana waxa muuqda gacan muuqata ha ka geysta meesha. Maraykan wayna hoosaasin suxuna maafi ayuu noola dhaqmintay. Markaa intaana intaasaan usoo galay. Markaa wixii dambe isugu iman doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.